Xamse oo Xasan Sheekh ka diiday hal arrin, lacagta ummadda oo la isku qabtay, IMF oo soo saartay lacag caqligaagu diidayo oo Xasan iyo saaxiibadiis isticmaaleen, Xamse oo diiday in lacag la siiyo CBB da baraha bulshada ka ammaanta Damul Jadiid. Waa galwaradii warbixin deg dega waxay ka dhex talan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Lacagta la siiyo kooxda baraha bulshada u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isku haystaa. IMF na waxay soo saartay war naxdin leh oo ku saabsan cadada lacagta uu Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalay safarada uu dibadda ku aaday, iyadoo ay dadweynuhu abaar u dhimanayaan. Sheegaraya warbixintan deg deg ah, xiisad ka taagan Villa Soomaaliya, dagaalka ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan, waxa uu salka ku hayo iyo kooxda uu Xasan Sheekh u rabo in lacagta la siiyo, iyadoo ciidamadii qaranka aysan mushaar qaadan, shaqaalihii dowladduna qaylinayaan, ayaan idin haynaa. Iyo muuqaalka lagtardhaca oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la yaab leh, iyaga oo dalbaday in loo qoro lacag bilo ah oo la siinayo kooxda baraha bulshada ka ammaanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Damul Jadiid. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi ku gacan sayray, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyay in xilligan oo xaalado adag ay dalka ka jiraan, abaaraha ay baaheen, shaqaalaha dowladdana aan loo haynin mushaar ku filan, inaysan macquul ahayn in koox baraha bulshada ka ammaanta dowladda la siiyo lacago lagu qancinayo si ay dowladda dacaayad iyo wax aan jirin baraha bulshada uga abuuraan, arrintaasi oo lagu sumcad dilayo sharafka iyo shacabka Soomaaliyeed. Xamse ayaa sheegay inuu lacag ku bixiyo been iyo qajajac aan jirin oo shacabka Soomaaliyeed lagu indhasarcaadinayo inaysan u suurtagal ahayn, arrintaasina ay noqon doonto mid aan marnaba aanay ogolaan doonin mas-uuliyiintu, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoon yihiin khatar walba oo dadka Soomaaliyeed ay wajihi karaan. Sidoo kale warbaahinta Galwareed ayaa heshay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lacag ka badan 1,400,000 oo dollar ay ku qarash gareeyeen safarada wadamada dibadda ay ku aadeen, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax maxsuula oo shacabka Soomaaliyeed uga soo laabtay safaradaasi iyo markaasi waxay ka faa'iideen, iyadoo dowladihii Xasan Sheekh oo safarada ku tegay qaarkood ay dowladnimada Soomaaliya bahdilkii ugu xumaa abid u geysteen, halka kuwo kalena ay markaasi wax aysan kala soo laaban mas-uuliyiintii wadanka Soomaaliya matalay ee dalalkaasi safarada ku tegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Uganda, Masar, Kenya, Imaaraadka Carabta, Eritrea, Uganda iyo sidoo kale Tanzania safar isugu maray, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax faa'iidaa oo shacabku ay ka dhaxleen safarada madaxweynaha uu ku kala bixiyey wadamada aanu dariska la nahay ee markaasi ay ugu horeeyeen Kenya iyo sidoo kale Eritrea. Xogo la yaab leh oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadeen, hay-adda IMF ay soo bandhigtay, ayaa muujinaya in lacagtaasi 1,400,000 oo dollar ay mas-uuliyiintu ku bixiyeen diyaaradii iga raacayeen, iyadoo lacagtaasi ay gacanta ugu dhaceysay nin ay ilma adeer yihiin madaxweyne Xasan oo travel agency ku haysta Muqdisho, islamarkaana dukumiintiyada lacagta looga soo saarayay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya oo isagu ku saxeexnaa arrintaasi oo sidoo kale fadeexadan sii horinaysa. Xogo muhiima oo la helay ayaa sheegaya in safarkii Imaaraadka Carabta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga baxday lacag ka badan 300,000 oo dollar, kii Eritrea oo iga baxday 120,000 oo dollar, Uganda waxaa ku baxday 210 dollar, sidoo kale 210,000 oo dollar, 200,010 dollar aan idhaahdee. Sidoo kale safaradii Masar, Tanzania, Kenya iyo sidoo kale dalal dhowra oo Geeska Afrika ku yaala oo madaxweynuhu ku kala bixiyay ayaa isla qarash intaas la egi ku baxeen.